الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب اللعان، licaan kitaabkiisa hada maxaluhu. Oo licaanka waxa weeye qofkii ninkii ragga ahaa inuu xaaskiisa ku tuhmo zino, uu yidhaahdo gabadhani waa zinaysatay. Markay saas la yidhaahdo, waxaa laga rabaa markhaatiyaal afar ah inuu la yimaado oo qira in ninkan iyo naagtan oo isjimaacaya oo labadii farjo ay isku jiraan arkay, indhahooda ku arkeen. Haddii la waayo, qofkii qofka ku gamay zinada waa la jeedlayaa. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Haddii marka ay markhaati waayaan ilaa naftooda maahane, waxay dhaaranayaan shan dhaarood. Marka licaan waxaa loogu magacaabay, wuxuu leeyahay ninka markuu dhaaranaya marka ugu dambaysa wa calayhi lacnatullahi in kaana min alkaadibiin. Marka magaca meeshaas ka wataa. Marka gabadhii ninka uu ku gamay markuu markhaati waayo, wuxuu uga baxsan karaa jeedalkii ama uu gabadhii ku anfin karaa ilmaheeda inuu dhaarahaas maro shanta ah. Marka kitaabu licaan, licaan kitaabkiisa, hada maxaluhu. Alxadiisu التاسع عشر بعد 300, xadiiska 319aad. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana fulaana bnu fulaanin, ina hebel hebel ina hebel, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, balka waran, low wajada axadunaa, midkeen hadduu helo, imra'atu, haweeneydiisii, calaa faaxishatan hadduu ku helo zina, kayfa sidee buu yasnacu samaynayaa? In takallama hadduu hadlo, takallama wuxuu ku hadlayaa, biamrin buu ku hadlayaa, amarkaasoo cadiimin weyn. Wa in sakata hadduu aamusana, sakata wuxuu ka aamusayaa, calaa mili daalika, arrinkaasoo kale arrin weyn ayuu ka aamusayaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fasakata nebi, nebigu waa aamusay sal Allahu caleyh wasalam, falam yujib uma jawaabin, hu ninkii uma jawaabin. Falamaa waqtigii kaana uu ahaadaa bacda daalika arrinkaa kadib, ataa waxaa yimid hu ninkiibaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi, ataa ninkiibaa yimid, hu nebiga ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey, canhu xaggiisa aan kaa weydiiyey, qad ibtuliita waa lagu jarrabay, bihi ladiigii. Faanzala Allahu, ilahi marka wuxuu soo dejiyey, caza wajalla, haaulaa'i kuwan buu soo dejiyey, al aayaati aayaadka oo fii suurati Nuur, Nuur suuradeeda ahaatay, oo ahaa waladiina kuwii yarmuuna gamaya aswaajahum haweenkoodii, aayadda lixaad. Fatalaahunna, nebigu ku aqriyay aayaadkii, calayhi ninka dushiisa ku aqriyey. Wa wacadahu, nebigu waa wacdiyey. Wadakarahu, waa xasuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay, anna cadaaba adunyaa, adduunya cadaabkeeda, ahwan inuu yahay mid fudayd badan, min cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Faqaala wuxuu yidhi marka: laa maya, waladii Allah ku dhaartay bacadka kuu soo bixiyey, bilxaqi xaalaad ku dhaahan tahay, nebiyan xaalaad tahay ku soo bixiye, famaa kadabtu ma been sheegin, calayhaa dusheeda kuma been sheegin. Uma bacdiga dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay haa gabadhii buu u yeedhay. Wa wacadaha, waa wacdiyey. Wa akhbaraha, wuxuu u warramay iyadii, anna cadaaba adunya, adduunya cadaabkeedii, ahwan inuu yahay mid fudayd badan, min cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Faqaalad waxay tihi: laa maya, waladii Allah ku dhaartay bacda kusoo bixiyey, bilxaqi kugu soo bixiye, amase bilxaqi xaalaad ku dhahan tahay kusoo bixiye, innahu ninkani lakaadibun, waa beenaale. Fabadaa nebigu marka wuxuu ku bilaabay birajuli ninkii. Fa shahida, ninkii uu markhaati kaca uu dhaartay, arbaca shahaadaatin, dhaaryaalo oo afar ah, billaahi ilaah buu ku dhaartay, innahu asagu la min asaadiqiin inuu kamid yahay kuwa runtu sheegaya ayuu ku dhaartay. Walqaamisa, markii shanaadna wuxuu ku dhaartay, anna lacnatalla ilaa lacnadiisa caley dushiisa inay ahaato, in kaana min alkaadibiin, haddii kuwa beenaalayaasha ka mid. Uma bacdigeeda ataa nebigu wuxuu u yimid bilmar'ati haweenaydii. Fa shahida, idana way dhaaratay, arbaca shahaadaatin, dhaaryaalo oo afar ah, billaahi ilaah bay ku dhaartay, innahu ninkani la min alkaadibiin inuu yahay mid beenaala, kuwa beenaalka inuu kamid yahay ku dhaaratay. Walqaamisatu, markay shanaadna waxay ku dhaaratay, anna qadab Allaahi, ilaahay caradiisa, caleyha dusha inay ahaatay, in kaana hadduu yahay min asaadiqiin, kuwa runta shay uu ka mid yahay. Uma bacdeeda faraqa, nebigu waa kala geeyey, baynahumaa ninkii iyo naagtii. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi: Allaahu waa yaclamu og, Allahu ilahay yaclam wuxuu og yahay, anna axadakumaa midkiin kaadiban uu yahay beenaale. Fahal minkumaa ma idinka mid yahay labadiinan taa'iban mid toobadkeenaya? Talaatan, saddex mar buu yidhi. Wa fii lafdin wuxuu yidhi: laa sabiila wado calayhaa, laa sabiila wado laka adig kuguma sugnaanin, calayhaa gabadhan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahayow.
Maali aawa, maalkaygii, maalkaygii mee, maalkayga aawe, oo maalkayga miyaan helaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa maala, maal laka adig kuguma sugnaanin. In kunta haddaad tahay sadaqta midku run sheega calayha dusheeda, fa huwa maalku bimaa shaybuu u ahaaday istaxlalta aad ku bannaysatay min farjihaa farjigeeda. Wain kunta haddaad tahay kadabta mid ku been sheega calayha dusheedana, fa huwa maalkuba acabdu fog laka adiga minha xaggeeda kaga fog. Xadiidkan 319aad wuxuu ku sheegayaa xukunka licaanka iyo sida licaanka uu ku dhaco. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay ridwaanullaahi calayhima, isagii aabis Allah ka raali noqde, ina fulaana bna fulaan, hebel ina hebel, macnaha waa la qariyay magaciisii maadaama arrintu ay arrin adag tahay in magaciisa la sheego waa laga gaabsaday, laakiin bacd riwaayaat waa lagu sheegay. Marka hebel ina hebel qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ara'ayta balka waran in wajada axaduna, axadkan hadduu helo imra'ata haweenaydiisii calaa faaxishatin, hadduu ninkaan naagtiisii oo sinaysanaysa uu helo, uu arko, kayfa yasnac, sidee buu samaynaya, muxuu qabanayaa? Maxaa dhacay? In takalama takalama biamrin cadiim. Hadduu hadloo yidhahdo naagteedu zinaysadaasaan arkay, wax weyn buu ku hadlo, madaxa la qabsanaya. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata can amrin cadiim, amar weyn buu ka aamusay. Hadduu iska aamuso, wix iska qarsadana, hadda ninka goshiisa loo dhaafuu noqonaya, ilmo uusan lahayn korinaya. Marka see la yeelaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi: fasakata nabi alai sal slam, nabigu waa aamusay. Falam yujibhu, ninkii uma jawaabinoo saa iyo sidaa yeel ma dhihin. Oo qofku hadduu wax arko inuu asaga gacantiisa ku caanamaalo waxaa ka fiican inuu xukunkii soo aado. Maxaa yeele qofkii haddaad ku aragtay xaaskaagii, Ilaahay naguma keenay, oo wax samaynaysa, bud ha kula boodin, xugum gee. Laakiin haddaad dil iyo wax lamida la timaadid, yaa kuu baneeyey? Marka lama ogola. Marka wuxuu yidhi: seen sameeyaa? Nabiga marka uma jawaabin, ninkii waa iska noqday. Falamaa kaana bacda dalika ataahu, markuu mar la joogay zaman buu haddana markii ninka la yimi, wuu soo noqday ninkii. Wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka canhu qad ibtiliitu bihi, kii aan ku weydiiyey rasuulka Ilaahay ani waa laigu jarrabay oo naagtayda gogol dhaafay taqaanaa, gurigii waxaan u tegaya hadba iyadoo maaragtay faaxisho samaynaysa. Fa anzala Allahu caza wajalla, marka nabi Ilahay wuxuu soo dejiyey alaayaati fii suurati Nuur, aayadaha suurati Nuur ku jira ayuu soo dejiyo dhowrkaa ah. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka, waa kaas marka fii suurati Nuur markaas ku dul aqriyay nabiga: waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa gamaya oo zina ku gamaya xaasaskoodii oo aan markhaati haysan, fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaati billah waalkhaamis ana lacnat Allah. Aayaddiiba saas ugu aqriyay. Shan mar buu ku dhaaranayaa. Marka afar Ilaah buu ku dhaaran, marka saddexaad, afraadna, shanaadna wuxuu leeyahay Ilaahay lacnadiis ha ahaato ana dushayda. Oo licaan saasaa loogu bixiyey, waa min allacna, altardu min alraxma. Gabadhan maxay leedahay? Fashahida arbaca shahaadaatin billaahi. Marka nebigii ninkii loo keenay, ilaa ninkii wuxuu leeyahay waa isku kalsoon yahay, nebigu wuu wacdiyey, wuuna xasuusiyey cadaabta aakhiro, waxaas buu xasuusiyey oo gabadhan haddaad ku dulmi samaynaysid ka joog, waa la wacdinayaa marka hore. Ninkii muxuu yidhi: laa waladii bacataka bilxaqi inahu lakaadib, inaha waladii bacataka bilxaqi nabiyan maa kadabtu calayha, kuwa been sheegaya buu yidhi, run baan sheegaya, naagta waan ku arkay. Uma dacaaha, nabi asaga u yeera, wacadaha waqabaraha biana cadaaba addunya ahwan min cadaab alaakhira. Haddana gabadhiibu sidii uu wacdiyey uu xasuusiyey cadaabka adduunya inuu ka fudud yahay midka aakhiro, oo ka aakhiro ayaa culays badan. Ayadana waxay tihi: maya, laa waladii bacataka bilxaqi inahu lakaadib, waa beenaale, been buu uga sheegaya. Marka nabigu fabada'a licaanka wuxuu ku bilaabay birajuli, ninkii oo dhaarihii wuxuu ku bilaabay. Ninkii wuxuu yidhi: aya dhaaro. Fa shahida, wuxuu ku dhaartay arbaca shahaadaatin billaah, afar mar buu Ilaahay ku dhaartay inahu la min asaadiq, inuu run sheegayo ayuu ku dhaartay. Macnaha kalimad lafdu ashhadu ayuu la imaanaya sida ku soo aroortay Qur-aanka. Markii labaadna wuxuu yidhi: ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, lacdana Ilaahay inay isaga ku dhacdo hadduu yahay beenaale, oo wuxuu leeyahay waxaan sheegay aniga run baan ku sheegaya. Gabadhina sidii kale ku dhaartay afar dhaarood bilaahi inahu la min alkaadibiin, oo asaga muxuu ku dhaartay inuu yahay la min asaadiqiin, inuu run sheegayo ku dhaartay. Iyadana waxay ku dhaaranaysaa inuu been sheegayo bay ku dhaaranaysaa, been low weeye bay leedahay. Marka shanaadna waxay leedahay: Ilaahay caladii ha ahaato dushayda haddaan ahay kuwa beenta, hadduu asagu ka mid yahay kuwa saadiqiinta ah.
Kadib uma faraqa baynahumaa, nabiga labadii waa kala geeyey oo wuxuu yidhi kala taga, mar hadday lacaan meesha u yimid zawjiyad ma jirto, dalaaqna looma baahno. Kadibna wuxuu yidhi nabiga calayi salaatu wasalaam markay labadooda dhaarteen, allahu yaclam ana axadkumaa kaadiba, ilaahay laakiin wuxuu ogyahay labadiina qof baa been sheegaya. Fahal minkumaa taa'ibun, ma idinku jiraa qof soo toobad keenayo ilahay u soo noqonayo? Way ku adkaysteen, sidaa lagu kala tegay. Lafdi Muslim wuxuu leeyahay laa sabiila calayha, gabadhan wax wadaa kuma lihi, kala tagte, kala dhaqaaqa. Kadib wuxuu yaa rasuulallah, maalii maalkaygiina, meherkii uu ku siiyey, lacagtii uu meherka ku siiyey, maadaama gabadhii ay gogol ay baratay, wuxuu yidhi maalkayga hadhii soo celiyo. Nabigu wuxuu yidhi laa maala laka, wax maala kuma lihid oo meherkaagii aad siisay waxba kuma lihid, maxaa yeelay in kunta sadaqta calayhi, haddaad ku run sheegtay, fa huwa mastaxlalta min farjiha, waa wixii aad ku bannaysatay farjigeeda, oo maalkan soo gabadhii ma aadan naagaysan, meherkii wixii aad ku bannaysatay. Waata culamada markay gabdhaha meherinayaan leeyihiin walaha mutaalabatu minka mataa shaa'a. Bacdu madaahib waxay qabaan markii gabadha la meherinayaba lacagta meherka in la siiyo, hore laga siiyo, laakiin madhabta shaaficiyada kale inay deyn noqoto way ogol yihiin, haddii loo hormarayahayna ayadaa iskale. Waayahay. Wain kunta kadabta calayhi, haddaad been ku sheegaysa gabadha oo aad waxaad ka sheegta been yihiin, fa huwa abcadu laka minha, haddaa gabadha ku been abuuranaysana maalkii aad sheegaysa markaasuu kaaga sii fog yahay, maxaa yeele gabadhii sharafteeda ayaad ku cayaartay, marka waxba maal kuma lihid oo meherka hadday kaa qaadatay waasay kaaga qaadatay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana fulaana bna fulaanin, hebel ina hebel, hebel ina hebel, qaala wuxuu yidhi fulaan ibnu fulaan, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal ka waran, low wajada hadduu helo axadunaa midkayaga imra'ata haweentiisa hadduu helo calaa faaxishatin uu ku helo zino, kayfa sidee buu yasnacu samaynayaa? In takallama hadduu hadlo, takallama wuxuu ku hadlayaa biamr buu ku hadlayaa, amrigaasoo cadiiman weyn. Wain sakata hadduu aamuso iska aamusana, sakata wuxuu ka aamusayaa calaa mili daalika oo kale amar weyn ayuu ka aamusaya, wax la qarsan karo maaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, fasakata nebigu waa aamusay sal allahu calay wasalam, falam yujib uma jawaabin ninkii uma jawaabin. Falamaa waqti kaana u ahada bacda daalika arrinkaa kadib, ataa ninkii baa yimid hu nebigu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu asaga xaggiisa qad ibtiliita waa laigu jarrabay bihi, asagaa laigu jarrabay oo xaaskaygii gogoldhaafkeeda waa laigu jarrabay, waan arkayaa. Marka fa anzala allahu caza wajalla, marka wuxuu soo dejiyey caza qaalibahay wajalla wanaaye, wuxuu ilaahay soo dejiyey alaayaati buu soo dejiyey aayadihii oo fii suurati nuuri, suuradda Nuur ku jirta, waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayaddaasuu soo dejiyey inta ka dambaysa, waaladiina kuwii yarmuuna gamaya aswaajahum haweenkoodii gamayey oo zina ku gamayey, alaaya aayadda lixaad wey. Fatalaahunna nebigu waa aqriyey, fatalaa nebigu waa aqriyey hunna aayaadkii buu calayhi cala rajul ninka dushiisa ku akhriyey. Wawacadahu nebigu waa wacdiyey, wadakara waa xasuusiyey hun ninkii cadaab alaakhira ayuu xasuusiyey. Wa akhbara wuxuuna u sheegay ana cadaaba addunya addunya cadaabkeedii ahwanu inuu yahay mid fudud min cadaabi alaakhirati ka fudud aakhira cadaabkeeda, oo 80 jeedal oo lagugu dhufto ayaa ka fudud in aakhira hadhow loogu cadaabo. Faqaala wuxuu yidhi laa maya, waladii Allah ku dhaartay bacadaka ku soo bixi bilxaqi nabiyan xaalaa tahay, maa kadabtu kuma been sheegin calayha dusheeda. Uma bacdiga dacaa nebigu wuxuu yeehay haa gabadhii buu u yeeray, wa wacadaha waa wacdiyey, wa akhbara wuxuu u warramay haa gabadhii anna cadaaba dunya addunya cadaabkeedii ahwanu inuu yahay mid ka fudud min cadaab alaakhirati aakhira cadaabkeedii, oo haddii maanta adduunka lagugu cadaabo oo lagu jeedlo ama dhagax lagugu dilo waa wax iska fudud, laakiin aakhira cadaabkeeda kuu darana ka joog. Faqaalad waxay tihi laa maya, waladii Allah ku dhaartay bacadka ku soo bixi bilxaqi inahu ninkani lakaadibun waa beenaale, qirasho ma leh. Fabadaa nebigu wuxuu ku bilaabay birajuli ninkii, fabada'a licaana licaankii nebigu wuxuu ku bilaabay birajuli ninkii, wuxuu yidhi yaa dhaarta bilow. Fashahida ninkii wuu u dhaartay arbaca shahaadaatin dhaaryaalo oo afara, inahu asagu la min asaadiqiin kuwa runta sheega kamida ayuu ku dhaartay. Waalkhaamisatu midka shanaadna wuxuu ku dhaartay ana lacnatala lacnadiisa caleyhi in ahaatay in kaana hadduu ka mid yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Uma bacdigeed hannaa nebigu wuxuu ku labeeyey bilmar'ati haweeneydii, fashahida way dhaaratay arbaca shahaadaatin bay ku dhaartay afar dhaarood, billahi ilahi bay ku dhaaratay inahu ninkani la min alkaadibiin inuu ka mid yahay bay ku dhaaratay. Waalkhaamisa markii shanaadna waxay ku dhaaratay ana qadab allahi ilahi caradiisa calayhaa.
Dusheeda inay ahaato, in kaana ninkan yahay min asaadiq, kuwa runta sheegaya. Kadib markii dhaarihiisaa u dhaceen, xukunkii wuxuu noqday. Uma bacdeed faraqa, nebigu waa kala geeyey, baynahumaa, ninkii iyo naagtii. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yaclam, wuxuu og yahay, ana axadakum waa midkiin kaadibun iyo beenaala. Ilaahay caalamulqeybi weeye, labadiinna qof waan been sheegaya. Fahal minkumaa ma yahay taa'iban, mid toobad keenaya ma jiraaho dhahaya waa ka noqday? Alaatan, saddex mar buu nabigu saas yidhi. Wa fii lafdin, marka hadhowdii haddii meesha ilmo ka dhashaan, ilmahaasi hooyada yeelanaysa oo aabbaha looguma abtirinayo, saasaa leeyahay wey. Waa noo imaan doona xadiiska saas ku cad. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maalii, maalkaygiina. Qaala wuxuu yidhi: laa maala, maal laka adig kuguma sugnaanin. In kunta haddaad tahay sadaqta midku run sheegay calayha dusheeda, fa huwa maalku bimaa shay buu ahaaday istaxlalta aad ku bannaysatay min farjihaa, farjigeedii. Haddaad horlow tahay maalkaani farjigeeda ayaad bannaysatood gabadhii waa jimcday, kaas baa marka la qaabilin. Wa in kunta haddaad tahay kadabta calayha mid ku been sheegay dusheedana, fa huwa maalku abcad waa mid ka fog laka adiga minha, gabadha xaggeeda, oo macnaha qof been ku sheegay gabadhii ayaaba taho, maal xaggeed ka weydiinaysaa marka? Waayahay. Alxadiis alcishruuna bacda 300, xadiiska 320aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rajula nin ramaa wuxuu gamay imra'ata haweenaydiisii bizina buu ku gamay, oo wantafaa wuxuuna iska afiyey min waladiha waladkeedii fii zamaani rasuulillaahi, rasuulka ilahi zamankiisa sal slam. Fa amara wuxuu amray nabigu humaa zawjkii iyo zawjadii an yatalaacana, inay lacantalamaan, oo fatalaacana, markaasay lacantabeen. Uma bacdeed qaala Allahu tacala, ilaah wuxuu yidhi, uma qadaa kamaa qaala Allahu tacala, siduu Ilaahay yidhi dheh. Uma bacdeed qadaa, nabigu wuxuu u xakumay bilwaladi lilmar'ati haweenaydii, wa faraqa wuuna kala geeyey bayna almutalaaciniin, labadii islacnadana wuu kala geeyey. Cabdullaahi bn Cumar wuxuu leeyahay nin baa naagtiisa wuxuu ku gamay zina, way zinaysatay buu yidhi, ani ilmahaan ma lihi. Wantafaa min waladiha, ilmaha caloosha wuxuu ana ma lihi. Naagtan duurkii kala timid waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markhaati amuu haystaa? Maya, waa inuu dhaartaa. Marka shan dhaarood buu dhaaranayaa, afar mar oda soo marna inuu la min alkaadibiin. Marka shan wuxuu leeyahay Ilaahay inay lacnadiisa ahaata in kaana min alkaadibiin. Saas marka saasa lacaanka saasuu noqonaya, waa kaas leedahay. Marka fa amaraha rasuul wuxuu amray sala Allahu caleyh wasalam, fa amarahumaa rasul sal sl, nabiga labadii wuxuu amray an yatalaacana, inay lacaantabaan. Marka fatalaacana markaasay imaanaysaa, way lacaantabeen labadoodiiba. Kadibna wuxuu yidhi sida Ilaahay u yidhi nabiga, kadibna wuxuu ku xakumay ilmihii haweentaa iskale, oo waxaa leeyahay ina heblood gabadhaa loo tiirinaya, maxaa yeele aabbihii nasabka iska lahaa wuxuu yidhi ma dhalin, laakiin waxaa la rabaa gabadha inay dhasho, marka ayadaa loogu abtirin iyadoo dhaxli. Wa faraqa bayna almutalaaciniin, labadii lacaantaba nabigu waa kala geeyey oo wuxuu yidhi duurka kala gala. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin baa ramaa wuxuu gamay imra'ata haweenaydiisii bizinaa ku gamay, oo wantafaa wuxuu iska anfiyey, uu iska diiday min waladihaa ilmaheedii fii zamaani rasuulillaahi, rasuulka ilahi zamankiisa sal allahu alay wasalam. Fa amara nabigu wuxuu amray humaa zawjka iyo zawjada, ninkii iyo naagtii, rasuulullah sal ly slam wuxuu amray an yatalaacnaa, inay lacaantamaan. Marka fatalaacnaa, way lacaantameen, kamaa qaala Allahu tacala, Ilaahay suu yidhi. Uma bacdeed qadaa, nabi wuxuu u xakumay bilwaladi ilmihii lilmar'ati haweenaydii, wa faraqa wuxuuna kala geeyey nebigu bayna almutalaaciniin, labadii islacnadana nebigu waa kala geeyey. Wuxuu yidhi kala taga oo macnaha gurigii ku kala taga, islama joogi kartaan. Alxadiis alxaadi walcishruun bacda 300, xadiidka 321aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: jaaa rajulin baa yimid oo min Bani Fasaarata ka mid ah ila nabiyi sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii haweenaydeedii waladad waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay, wiilkaasoo dee aswadaa madow. Faqaala nabig wuxuu yidhi sal slam: hal ee laka ma kuu sugnaaday ibilun geel? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, waa maxay midabadeedu? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, guduud weeye. Qaala wuxuu yidhi: fahal yakuunu fiiha, fahal yakuunu ma ahaanaya fiiha ibisha dhexdeedii min awraqa mid bacd leh? Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha waxaa ahaada leh lawurqan, kuwa bacdlaha ku jira. Qaala wuxuu yidhi: fa anna xaggee buu ataa uga yimid haa geeshii daalika arrinkaas? Qaala wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay, ninkii baa dhahayee, casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaaday nasacahu mid inuu soo siibay cirqun xidid. Qaala wuxuu yidhi: wahaada kalena Casaa wuxuu muday an yakuuna inuu ahaaday nazacahu cirqun, inuu xidid soo siibaa la arkaa. Xadiidka 321aad, Abi Hureyra laga wariy sal slam, Abi Hureyra radi Allahu canhu dheh wuxuu yidhi: jaaa rajul min Bani Fasaara, nin baa nebiga u yimid oo reer Bani Fasaara ah. Kadibna wuxuu ka dacwoonaya, wuxuu yidhi: ina imra'atii waladad qulaaman, naagteeda waxay dhashay ilmay dhashay oo madow. Maadaama anigu aan cadahay, gabadhayna caddahay, canugan madow ayay dhashay. Ninkii marka nebiga intuusan u jawaabin, isagii ayuu su-aal weydiiyey si uu ku qanciyo: war adigaa dhashay gabadhaada qaada, marka hore kama bilaabin, ilmahadaa iskale kama bilaabin. Wuxuu u fiiriyey tusaalooyin buu tusay. Wuxuu yidhi: halaka min ibil, horta geel adigu ma leedahay? Geelley ma tahay? Markaasuu yidhi: haa. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuha, geela midabadeedu waa maxay? Geela aad leedahay midabkiisa waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: xumru, waa geel guduudan, geelay geel guduudan weeye. Qaala wuxuu yidhi: fahal yakuunu fiiha min awraqa, ma ahaada mid bacad lahoo oo madowgiisu isqaalis ahayn oo ka bedelan geelii waa guduudan yahay, min awraqa ma ku jira oo midab kale leh miyaa ku jira? Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha la wurqan, kuwo bacadya leh, macnaha wurqa waxa waa jamc, kuwo fara badan oo bacad leh ka buuxa oo midabkii guduudka aan lahayn. Qaala wuxuu yidhi: fa anna ataa calaa dalik, geeliga waa guduudan yahay, midkan oo bacad kale intee kaaga yimid? Qaala ninki wuxuu yidhi: casaa an yakuuna nasaacu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu xidid siibay oo xidido hore oo neefkan kii awrkii booday iyo kii kasii horreeyey kii kasii horreeyey inuu madow ahayaa laga yaabaa. Marka xididkaas ku jira darteed baa buu warqi la noqday. Qaala wuxuu yidhi: wahada kana casaa an yakuuna nasaacu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu isagana xidid siibay oo ilmahan adiga muxuu ahaa aada aabbaha u tahay oo xaaskan ay la timid, waxaa laga yaaba awowayaalkiinnii hore inay kuwa madow ku jireen ama gabadha awowyaalkeeda inay ku jireen dad madow, saasaa marka canugan u noqday madow. Marka waxaa la qaadanayaa marka in aysan ahayn xujo waan caddahay anigu ilmahana waa madow yihiin, ama anigu waan madoobahay ilmahana waa cadyihin, intee laga keenay inaan la dhihi karin. Mar haddii firaashka ku dhashay saasaa la leeyahay wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: jaaa rajul, nin baa yimid oo min Bani Fasaarata ka mida, ila nabiyi sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi ninkii: ina imra'atii, haweenaydii, waladad way dhashay, haweentaydii waladad waxay dhashay qulaaman bay dhashay wiil, wiilka ooday aswada madow. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal ly slam: hal ee laka ma kuu sugnaaday ibilun geel? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, geela waa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuha, midabadeedu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: xumru, waa guduud. Qaala wuxuu yidhi: fahal yakuunu ma ahaanaya fiiha ibisha min awraqa, ma ahaanaya mid bacd leh? Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha waxaada la wurqan ba ahaaday, kuwa bacdla baa ahaaday oo geeli ku jira. Qaala wuxuu yidhi: fa annaa xageebuu ataa uga yimid haa ibishii daalika arrinkaas, maadaama ay guduudan tahay kuwa warqa intay ka yimaadeen? Qaala wuxuu yidhi ninkii: casaa wuxuu muday an yakuuna inuu ahaado nasacu miduu siibaa cirqun xidid inuu siibaa laga yaabaa oo nasabkiisii hore uusa ahaa. Qaala wuxuu yidhi: wahaada kanina casaa wuxuu muday an yakuuna nasacu cirqun inuu siibaa laga yaabaa oo aabaadii iyo awyaalkii hore inay madoobaayeen ayaa macquula. Waayahay. Baabu lixaaqi nasabi, nasabka haleelkiisii baabkiisa, hada maxaluhu, oo nasabka isugu haleelayo iyo sida isku waafajinayo ayuu fasal yahay, ayuu baabu yahay. Alxadiidu athani walcishruuna bacda 300, xadiiska 322aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: iqtasama Sacd bn Abi Waqaasin iyo Cabd bni Zimcati baa doodeen, fii qulaamin bay ku doodeen. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahiyow, haada kan ibnu akhii, walaalkay inankiisi weeye, Cutbata ibn Abi Waqaasin ahaa. Axida wuxuu ila dardaarmay ilaya aniga annahu asaga ibnuhu inuu yahay. Undur fiiri ilaa shabay ekaantiisa fiiri. Wa qaala Cabdi Musacati wuxuu yidhi: haada kan akhii, walaalkay wey, yaa rasuul Allah, welida waa lagu dhalay calaa firaashi abii, aabbahay gogoshiisaa lagu dhalay, min waliidatihi baana dhashay tii addoontiisa ahayd. Fa nadara rasuul wuu fiiri sal ly salam, fara'aa wuxuu arkay shabahan ekaan oo bayinan cad oo bicudbati uu egyahay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa kani ilmahan laka adigu kuu sugna yaa Cabdi bnu Zamca, alwaladu lilfaraashi walilcaahina waxaa u sugnaaday alxajaru dhagax. Waxtajibii ka xijaabo Sawda minhu canugan yaa Sawdatu, Sawda binu Zamca. Falam yara wiilkii ma arkin Sawdata, ma arkin qatu weligii.
Caaisha radi allahu canha waxay leedahay waxaa dooday Sacad ibn Abi Waqaasin iyo Cabd ibni Zamcatin fii qulaamin bay ku doodeen, oo waxay ku doodeen ilmay ku doodeen. Marka Cabd ibnu Zamca wuxuu yidhi: "Hada akhi, kan waa walaalkay, yaa rasuulallah." Wuxuu yidhi kii hore: "Yaa rasuulallah, hada ibnu akhii" weeye, Cutba ibnu Abi Waqaasin. Maxaa cahida ilaya, ii dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaas uurka ay sida anaa iska leh. Undur ilaa shabiih, waxaad fiirisaa ekaanshihiisa uu eg yahay walaalkay." Wa qaala Cabdu Zamca wuxuu yidhi: "Hada kana akhii, walaalkay waay, anuu ila dhashay." Rasuulka Ilaahay welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisa lagu dhalay. Maxaa yeele addoontaa dhasha aabbahay baa lahaa oo haystay oo qabay. Fanadara rasuul wuxuu fiiri sal alay wasalam, fara'aa shabahan buu arkay bayinan cad oo bicutbata u egyahay. Oo canugii markii la fiiriyey wuxuu aad ugu egyahay ninkii Cutba ayuu egyahay, Cutba ibn Wiqaas. Faqaala wuxuu yidhi: "Huwa laka, aduu kuu sugan yaa Cabd ibnu Zamca. Cabdi ibnu Zamcow, wiilkan adaa iska leh, waa walaalka." Oo maxaa loogu diiday? Ninkii uu ekaa xujo ka awood badan baa timid ekaanshaha oo ah alwaladu lilfiraash. Oo haddaba halka DNA-ga hadduu yidhaahdo ninkan adiga ilmaha adaa dhashay, ninna uu naagta qabo, naagta ninka qabaa la siinaya oo gurigiisa ku dhashay, DNA bannaankaa loo tuuri. Maxaa yeelay firaashnimada ka awood badan DNA nimada. Marka shabahii baa la tuuray, laakiin haddana nebiga si oo warac ahaan wuxuu yidhi: "Gabadha Zawda waxaaskiisiiya ka xijaabo oo wiilkan yuusan ku arkin." Wiilkiina marka arkin nebigu muusan arkin gabadhii weligii. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tii: ikhtasama Sacd ibn Abi Waqaasin iyo Cabd ibn Zamcata baa doodeen, fii qulaam bay ku doodeen wiil oo faqaala Sacd wuxuu: "Yaa rasuulallah, haada kan ibnu akhii, walaalka inankiisii wey, Cutbata ibnu Abi Waqaasin. Cahida wuu dardaarmay ilaya aniga annahu ibnu inuu yahay ayuu u dardaarmay. Undur fiiri ilaa shabahi, ekaanshihiisa fiiri." Wa qaala Cabd ibnu Zamcata wuxuu yidhi: "Hada kana akhii, walaalkii, yaa rasuulallahi, welida waa lagu dhalay calaa firaashi abii baa lagu dhalay, min waliidatihi baana dhashay addoontiisii." Fanadara rasuul wuu fiiriyey sal slam, fara'aa wuxuu arkay shabahan ekaan oo bayinan cad, shabahaasoo day bayinan cad oo bicutbata uu eg yahay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: "Huwa inanka laka, aduu kuu sugnaaday, yaa Cabdu ibnu Zamca. Alwaladu lilfiraashi baa u sugnaaday, walalcaahiri zaanigana alxajar baa u sugnaaday, dhagax oo macnaha waa khayba, amase alxajar dhagax baa u sugnaaday. In kaana muxsinan fa yuqtal bilxajar, dhagax baa lagu dili. Ee waxtajabii minhu, ka xijaabo, ha istusin, yaa Sawdatu, Sawda bini Zamca, oo ha isdhihin waa walaalka, ka xijaabo." Falam yara ghulaamkii ma arkin Sawdata, ma arkin qatu weligii. Can Caaishata radi allahu canha annaha qaalad waxay tihi: ana rasuul allah sal slam dakhala wuu soo gala calaya masruuran xaaluu yahay kii mid la farxgeliyey oo tabruqu ay ifayso asaaray wejigiisa jexjeexyaalkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: "Alam tara, miyaadan ogeyn ama siyaadan arkin, ana Mujazaza, ninkii Mujazaz ahaa, nadara wuu fiiriyey aanayn goor dhoweyd ilaa Zayd ibni Xaarita buu fiiriyey wa Usaamata bni Zaydin. Faqaala wuxuu yidhi: ina bacda hada alaqdaam liman bacdi bay ka ahaatay." Xadiiska 313aad, Caaisha waxay leedahay nebigaa ii soo gala maalin isagoo faraxsan, markaa wejigiisana uu ifayo farax daraaddeed. Markaas miyaadan arkayn Caaishow, ninkii Mujaza wuxuu ahaa nin qaa'ifahoo nasab yaqaana ayuu ahaa. Marka ninkii wuxuu fiiriyey buu yidhi aanifa, wuxuu fiiriyey Zayd ibnu Xaaritha iyo Usaama, Usaama bin Zayd, Zayd ibnu Xaaritha iyo Usaama. Zaydna nin cad buu ahaa, Usaamana nin madow buu ahaa. Marka dadka waxay dhihi jireen Usaama Zayd ninkan ma dhalay, maxaa waa wiil madow. Marka ninkan wuxuu arkay isagoo ayagoo jiifaano xaggii hore ay u qarsoon tahay oo lugihii bes ay muuqdaan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi: ina bacda hadi alaqdaami liman bacdi, alla ilaah gomadahan labadan gomadood waa isdhaleen buu yidhi, wejigiin asaga uma jeedo. Marka nebigu wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkaa warka sheegayay. Laakiin ninkaa markuu ku dhawaaqa kadib xantii way dhammaatay, maxaa yeelay weji aan loo jeedin ninkii qaa'ifka hadduu labadan waa isdhaleen, warkii meesha ku dhammaaday. Marka inuu wiilkaaga cad yahay ama gabadhaada madowdahay inaadan dhalin macnuhu ma ahan. Can Caaishata radi allahu canha annaha qaalad waxay tiri: in rasuul allah sal slam daqala wuu soo gala calay, wuu soo gala masruur xaaluu yahay oo tabruqa ifaysa asaariir weji baa ifaya wejigiisa jexjexyaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: "Alam tara, miyaadan ogaan, miyaadan arkin dheh, anna Mujazaza, ninka Mujazaha, nadara inuu fiiriyey aanifan goor dhoweyd ilaa Zayd ibni Xaarisata buu fiiriyey wa Usaamata bni Zaydin oo faqaala wuxuu yidhi Mujazaskii: ina bacda haadihi, tan qaarkeed, alaqdaami gomadaha, liman bacdi bay ka ahaatay. Waa fii lafdin kaana Mujazaza wuxuu ahaa qaa'ifan buu ahaa. Wallahu subxana wa tacala alam.